Hanisnagadow fayli guulidyaal waa hamiinimo Arbaayo taarigdan iyo keedanta 14-ta bili 8aad 2024 londoorkiisan guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo uusan magadhaway xubno cusub ee golashii wasiirada ee gaar ahaan wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo magacaawow iyo isku shaandheyn ka sameeyay qaar ka mid ah golashii wasiirada, gaar ahaan wasiir ku-xigeenada wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada, amniga iyo maaliyadda. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali, iyo isla markaas warteelada la wadaagay magadhowka golo wasiirada ee cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka midnagaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan usoo istaagay maanta taarikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Agost sanada 2024 inaan idinla wadaago warbixin magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 71 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisii labaad, saddexaad iyo shanaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda ay u leedahay golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 58aad farqadiisii koowaad xarafkiisa ca, markuu tixgeliyay aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Agost sanada 2024, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed xubno ka mid ah. 1, Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Qaasim Maxamed Abuukar ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Colaad Maxamed Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo isbedelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynuhu wuu uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rajo xumo laku muujiya intii Digil Mirifle qaada koraan kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo uu ka mid ah mudanayaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ladahwaay barnaamijka matalaad ee warteelka Arlaadi, soona sheegay intii obsi weyn laka qaba xelitaanka kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee Soomaaliya, kaasayti oo la siiyo dadka hakajeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee gaar ahaan beela Digil Mirifle. Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka matalo baarlamaanka Soomaaliya iyana inta badan bilowgii iyo maalmooyinka dambeeyay oo ololeeyaan si laga hela lahay kursiga oo ka mid ah golo fulinta xukuumadda Soomaaliya.
Way xildhibaane, waybaa kumid haytay xildhibaanada sidii eedkeenka dadaalaya in dadka reer Koonfur Galbeed helaan xuquuqdiya keliyan dowladda Soomaaliya. Weliba maalmooyinka dambe waybaa raadiyaasenaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad. Intay ka dambeey dadaalkii?
Iyada ma haysata amiisha tanye ana kin sax ana kumid mahayna dadka ra'iisul wasaare ku-xigeenka weydiiyay ama wax kala ballamay. Kulamadii la naska kooya xildhibaanadaas deegaanada hakujiyadu naska kooyayagna may haytay guud ahaan inii la weydiiyo xuquuqda dadka deegaanadaas hakujiyada ku muqan, weliba ku muqan dowladda federaalka. Jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka sidiiaba may ka koytay xilligii ansixinta afartii qodob ee afartii cutub ee dastuurka la ansixiyay, xildhibaana deegaanadaas hakujiyada may kala ballamay ama inuu isu siyaabo madaxweynaha federaal Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo ujeedka yahay inuu iska hela cod aqlabiyaad leh ama iska ansixiisada afartaas cutub. Ballantii yoo la ku qaaday markii waayan ama fuluwayti ya kulanninka weran guud ahaan xildhibaanada deegaanadaas ku jeedo. Kulankii maalintii laka kulamiina ana iyo xildhibaano badanoo iyo lamid eh ajandaha un ka doodaan may haytay ini walaa la weydiiyo ra'iisul wasaare ku-xigeen kaliya aan hayna, guud ahaan la weydiiyo jagooyinka ama awood qaybsiga walaa ku maqan dadka deegaanadaas. Waana sheegnay tan ra'iisul wasaare ku-xigeenkana maalintii may ballan qaaday xildhibaano goon xildhibaanadii walaa la kala ballamay iyo guddoonkii ama guddoomiyaha baarlamaanka oo usuna dadka deegaankaas ku jeedahay weliba inay muddo kooban la sheenaaw.
Finalkiina may ka dhamaatay ilaa hadda inay lan hayna badadii oon hadda may garawsiyiina ini si una sheegaanay nagatay. Wal rajo weyn oo landa laku qabo ini la helo doonoon anjarna, laakiin yoo kuwar sugaan maynaan rajeeyaane ini positionka una ku surugna iyo aragtidii una ku qobni iyo wali una ku aaminsana ini hadda iyo ani kala biiro doonaan.
Waayahay, maadaama xildhibaanada ee codshalanka gada in xilkaasayta ka helo doonaan, bal hadda rajadiyo iyo tallaabada dambiyo qaadan doona may ka ilaata?
Maku hor dhiyaw, laakiin may aaminsana qofka ini USA tallaabo qaado horta may ka horreeytay ini USA quursado, ini walailin sheegay USA ogaado. Most likely hadda may badan tahay ini 80% ama 85% iyo derbiga hataa badan. Marka may rajeeyaane positionkii una surinayn iyo aragtidii una ku qobnay ini hani kala biiro doonaan, insha Allah.
Soomaaliya iyo Masar iyo shal saxiixdii heliis iskaaladow ee dhinacyada difaaca iyo amniga. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyey qodobkaas.
Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaa weliba sugeeka shir muhiim oo isla waaldaday ulhayaha dalka Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi. Shirkan oo ku dhihi magaalada Qaahira ayaa weliba ka qayb galay wasiiro ku tirsan lamada dowladood, hana soona qayb ku hayaan wada xaajoodkii la kadiiri lahay heshiisyada muhiimka ee iskaaladowka difaaca iyo weliba amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Lamada ulhaya weliba se wada jir iyo xaqiijiyana in iskaaladowka difaaca usun dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu siiyay tallaabo muhiim ah oo kor linka qaado amniga iyo weliba xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaaca ayaa weliba isu ka salaysanaado doone iskaaladow dhow oo yeelweeldhadi doonaan wasaaradda difaaca iyo weliba amniga ee lamada dal. Walibana la kabalamay in la fuliyo qorshayaal wadajir oo la kaxoojiyo awoodda difaaca iyo weliba amniga ee Soomaaliya. Kulanku kureed ulhaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulhaye Cabdifataax Al-Siisi iyo weliba iyo qabadana shir jaraa'id iyo ku warbixiyayaan nuxurka heshiiskii lagu deeriyo weliba qorshayaasha mustaqbalka ee lamada dal. Lamada ulhaye iyo weliba iyo adkeena muhiimad yeelata xoojiyowka xiriirka lamada wadan ee walaalo eh iyo weliba iskaaladow dhiniyadii shal duwan, iyadoona ku hadaleen arrimo kale oo muhiim ah oo saameyn kale gobolka iyo weliba xasiloonida qaaradda.
Your Excellency, President Abdel Fattah el-Sisi, I want to thank the government and the people of Egypt.
Mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka Masar soo dhoweynta diiran iyo martigelinta ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Masar Soomaaliya waxay u tahay xulufo taariikhi ah, saaxiib iyo garab walaal oo aan wada dhisayno mustaqbal barwaaqo ku salaysan is-ixtiraam qarannimo iyo wadaagga fursadaha horumarinta danaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah. Marwooyin iyo mudanayaal, wadahadaladeenna maanta waxaa cad in labada dowladood ay wadajir u qorsheynayaan inay si dhow u wada shaqeeyaan si ay horey ugu sii wadaan xiriirka amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan. Tani waxa ay faa'iido u noqon doontaa labada dal ee walaalaha ah, waxa ayna abuuri doontaa kalsooni iyo midnimo xilligan xaaladaha juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Run ahaantii, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyadsami leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la hareer joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay kusoo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma oggolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mid ah natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aada ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka, qaaradda iyo kan caalamka. Waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xooggan ee Masar iyo khibradda iyo geesinimada Iyo go'aanka iyaguba ay horumar weyn ka samayn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan khataraha ku imaan kara dadkeenna iyo guud ahaan dunida. Gabagabadii, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kala kulanno. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno horumarinta natiijooyinka wadahadaladeenna wanaagsan ee maantay. Mahadsanid.
Maxamed Coskaawi, TV iyo raadiyaha Warteelka Arlaadi, Baydhaba.
Wafduus hogaamiye gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo uusa deri beledka Jowhar, mudane Maxamuud Macali Cabdulle, iyousa geeka deri beledka Jowhar. Wayba garoonka diyaaradeegaanka beledka saytix ka dhawaayay wasiire iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha iyo beledka Jowhar uusan deri qiimeeyowka hindhindhayowka khasaarihii ka dhaladay dabkii kakahi suuganka weyn ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka qorsheynta, wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, gudoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyaha madaxweynaha, dabcan kulli waa idin salaamo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa tiim isku jiro oo anigu aan hogaaminayo, anigoo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-addii oo kulligeed wada socoto, qeybtii emergency-ga qeybaheedii kala duwanaa, oo runtii aan rabna inaan xaaladan idinla aragno. Waxaa kaloo nala socda wafdi culus oo runtii iyagana OCHA ka socdo, oo runtii iyaguna xaaladan aan dhahnay kaalaya nala soo arka. Dabcan waa xaalad runtii xanuun badan, waana xaalad soona noqotay. Arrintaasi runtii xanuun badanayna gelisay. Waxaan u malaynayaa waqtiga ay dhacda ma dheerayn, laakiin dabcan annagoo xanuunkaas dareemayno ayaan waxaan damacnay inaan bal horta xaaladda soo aragno. Waxaad ogtihiin xaalad kale la tacaalaynay oo runtii qaraxii Liida ka dhacay, oo runtii maalin dhaweed ka dhacay, oo dhaawaceedii iyo dhimashadeedii iyo dadkii daraayon la tacaalaynay, hawshaasna aad ugu mashquulsanaynay runtii. Laakiin haddana waxay nala naqatay inaan dadkii masaakiinta ahay oo runtii ku noolay Jowhar iyo suuqii yaraay oo ay ku shaqaysanayeen ka gubtay, xaaladaasoo runtiina taabatay inaan idinkugu nimaado. Dabcan wixii kalentood indhahayna markaan ku aragnaan arki doonaa, laakiin waan idinkaga mahad celinaa soo dhaweynta mugga leh, waana insha Allahu tacala idinla joogi doonaa, waana soo arki doonaa. Aada umahadsan.
Bajaajleyda beledka Muqdisho iyo maalintii lamaad banaanbaxa kuwada beledka Muqdisho iyo gobolka oo adahay canshuur kordhin laka sameeyey. Cusmaan Cabdulaahi Ufurow iyo faahfaahiya qodobkaas.
Hoodaha balabalaw dhibaato layni deeraas, dhibaatadu ninin badaas mootole ini mootada la koojibi, ini muraayada la koojibi, ini ada laga garaafay waldanganinka jarmale.
Dhashiiko iyo xabadaha marka laydinku furo, adinkaa furaa waddada. Daqiiqad kadibna dhashiiko ooda nooga qaada iyo xabado.
Madaxweyne, guddoomiye wax kama qaban kariyo, baarlamaan wax kama qaban karo, adaa wax ka qaban kara. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha si u dhaqsiya badanna inuu lagu soo jawaabo.
Caafimaadaa la samaynaha lagu dhahay $15. War caafimaad indhaha laga sameeyaa, saan iyo saan leysin indhaha laga baaraa, ma HIV AIDS lagu baaraa?
Meelun waa isgoyska nambar 4 may ka banaanbax nabadeed ku dhikaayay mootooleyhana sayti oo ku dacwoodeen canshuuryaha ka kordhiyay dowladda. Waymayo sheegayna inayo dhikaayeen banaanbax nabadeed, waan ling adeegsadii xabada taasaytii oo ciidamada iyo sheegeen inay shal buryaayeen. Hadda isgoyska nambar 4 may banay kala hadalay haana kumid ah mootoleyda ku cabadaayeen canshuurtiya dowladda ka kordhiyay, iyo sheegayna inayo eedan kuunyin inay leysin lacag yar haada jaray inay canshuur intaas dhan laga kordhi waan mootoley lama qaybood ay shaqeeyaan.
Wax dhagaxa qaato waa lagu yar yihiin. Dadka nabadaa ugu baaqaynay, nabadaa meesha ku joognay, xabada afka loola geliyey. Shakiib anigaas hadda aan kula hadlaya mootadii xooguu ku haysay meeshuu la fadhiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anugu dalkaas Shakiib uma dhaarin, madaxweynaha mas-uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore mucaarad markuu ahaa 2000 iyo mataqaanaa 21-ka oo meelaha ku mudaharaadayay waa raacsanay, waana dadka ka daba yaacayaan nahnay. Maanta marka inaa haddii u banaanbax loo diidan yahay madaxweynuhu, asiga ayay mataqaanaa berridhibe mustaqbalkiisana ay dabardare. Haddii kale waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu si u dhaqsiya badan ragga mataqaanaa oo wax ay yihiin aan aqoon oo awoodda adeegsa oo xabadda afka loo geliyaa inuu laga qabto. Xoolihii hadda xoogaa leeyahay haystaa, mootooyin badanaa lagu haystaa, kuweeda lama maahan. Halkaas shukay baa ku haysta. Madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuudow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Wixii maanta meesha ka dhacda wax lagaa weydiiya. Dadaa baabuur dardar, ciidan boolisa oo wata gaari mataqaana kaariba caadi u dulmarsiiy anoo dan yahay waxay rag dulmarsiiyeen.
War niman yow, saan noo dhaama. Islaam haddaad tihiin, haddaad ashaadatiin, war madaalow, haddaad Qur'aan taqaan, aad Ilaahay og tahay, Yaa ninka madaalo sidiisa alam yaclam bianna Allaha yara, war inuu Ilaahay arkaa ma oga miyaa madaalo? Marka hoosaan noogu tumanayo. War waddooyinkan hadda waddadii Digfeer waa xirneed, midii Taleexa la xiray. Jaamka aad ka soo gashay isgoyska Bakaaraha ilaa Taleex 3 saac jaam inta gala aad waxaad ka baxay casir. Gorma shaqaysanay? $1 ku mise $2 qofkii? War niman yahow, haddana banaanbixii aan markii shalay aan dhignay waa ogeed, moota baawar Cabdibilaa la kormarsiiyey, wax laga qabto ma leh.
Banaanba iraabta madan iraabta shalay eewahayti iraabta biya banaanbaa bilawta. May intan sheegay oo ku codsaday oo mootoleytan sheegay, walaalayaalow, wixii walaay warhaay shalay adoani shalay go'aan ha qaadani, go'aankii shalay anin go'aan eh mootoley halaa buume lamhabame. Walaalayaalow, may fadaane foodada fooda hooba la bilaaw dhibaato layni deeraas, dhibaatadu ninin badadaas mootole ini mootada la koojibi, ini muraayada la koojibi, ini ada laga garaafay waldanganinka jarma leh.
Dowladdii waxba idin siimayna ma dhihin, $15 ay bil walba ka qaadataa. 40 mootaa socoto waa 600,000. Marka 40 la qiyaaso, 600,000 aa bisha ka soo gasho. Xoolahayni waaye, annagaa samaysanay, ayagaa shaqo ka rabnay, way noo waayeen. Waddankii inaan ka baxno way noo suurtageli weyday, annagaa iskale. Banaanbaxaa la dhigay, banaanbixu maaha dagaal maaha, waa nabad.
Cabdullahi Ismaan Oska, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay, guulitoon sharaftale, intaas way baxaana londoorka gudaha ee warka hamiineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka uunimadan iyo weybaawsayaa Iiraan iyo xulafadii oo laku obsa qaba intiyo markaas argosiyo ka sameeyeen Israa'iil. Ku dhowaad 2 toddobaad iyana markaas ka wareegatay markii la dilay hogaamiyaha Xamaas iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Xisbullaahi. Dilkaasaytii iyo laku eedayay intii Israa'iil iyo si toos ay injeysatay, taasoo yeeshantii intii Iiraan iyo iska diyaariyeen falaal argosiya iyo xisbiyadii taageerayeen Xamaas iyo Xisbullaahi. Labadaba waybay awood in leeyihin intii gudaha iyo galaan Israa'iil, waana ka garaacaan gantaalada ridada dheer xanasayti oo iyo jeysado koraan khasaare badan, iyadoona reer galbeedka iyo guud ahaanba caalamkana welweliyo ka muujiyan dagaalo intii ka qaraxa Bariga Dhexe ee guud ahaanba caalamkana markaas si weyn nooyo ka hayaan. Waayahay, guulitoon sharaftale, guud ahaan wayba melasaytiha ka gabagabay warka hamiineeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jeer weysina daraysay waan Xasan saaray anoo Ibraahim Cabdullahi Jirne Maxamed Cabdiqaadiriyana markaas sanahaytin jini dib unku kulmaan unoo isku duuban waybasinka katabana saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.